Gaalada ma lagu aasayaa waddan muslim? Haa, way bannaantahay in lagu aaso, waana camalkii muslimiintu weligoodba soo samaynayeen. Laakiin xabaalo gaara loo samaynaya, muslimka meel lagula aasi maayo. Xabaalo gaara ayaa loo samaynaya. Gaalo badan baa waddankii timi, way ka shaqeeyaan, lagu khasbi maaya kii ka dhintaba diyaarad in la saaro. Jiniis badan baa inala jooga, inay China u qaataan waxba lagu khasbi maayo, laakiin xabaalo gaar oo aan lala wadaagin baa loo samaynaya, way bannaantay. Qadiyadda labaad, xabaalaha gaalada in la booqdo xukunkeedu muxuu yahay? Xaflada in loo sameeyo se xukunkeedu muxuu yahay? Gaalada xabaalahooda in la booqdo, booqasho keliya haddii ay tahay qofku uu doonayo inuu ku waantoobo, geerida inuu ku xasuusto, aakhira inuu ku xasuusto, gaalkana habaaro, waa la ogolyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, wuxuu ihi: Ilaahay fasax waxaan u weydiistay hooyadayoo gaalnimo ku dhimatay inaan dembidhaaf alla weydiiyo, laygama yeelin. Waxaan weydiistay xabaasheeda inaan booqdo, waa la ii fasaxay. Nabigu waxau ihi: xabaalaha ha la booqdo, aakhiraad ku xasuusanaysaa. Wuxuuna ku keenay hooyadii oo gaala ah. Marka haddii sidaa loo booqanayo, xabaalo kalaad weyde, geerida inaad xasuusataad doonaysaa, waxaad tagtay xabaalihii gaalada si aad ugu waantowdo, dhib ma leh. Laakiin aadaabta lagaa doonayo waxaa ka mid ah naarta inaad ugu bushaarayso. Hadduu yahay gaal, gaalnimadiisu ay caddayd, naar baa loogu bushaaraynaya. In loo duceeyaa waa xaaraan, in la yidhaahda assalaamu calaykum waa xaaraan. Muslimkaa la salaamaya, loo ducaynaya, dembidhaaf Ilaahay loo weydiinaya, naxariis alle looga dalbaya, laakiin gaalkii xaaraan weeyo, ma bannaana. Gaalka waxaa u taalla in la habaaro, naarna loogu bushaareeyo ayuunbaa u taalla kii gaalnimada ku dhinta. Marka haddii aad waanana u booqanayso, soona habaarayso, dhib male. Waxaan laakiin la ogolayn wixii maalintii dhaweed Hargeysa ka dhacay, in waxaa weeye gaaladii ixtifaal loo samaynayo, la xusayo, la weynaysiinayo, hadiyada xabaalahooda la saarayo, la isugu imanayo, munaasabad laga dhiganayo, taasi muxaram qatcan wey. Sharcigeenna waxa weeye laguma ogolaa. Dadka sidaa ku dhacayna dembi weyn bay ku dhaceen, inay Ilaahay uga toobad keenaan ayaa laga doonaya. Wallahu tacala aclam.